Ka rabnaa madaxweynaha inuu dhulkeenna siiyo, dhulkeena inuu noo soo gudbiyaan rabnaa, saas ma tahay?
Dhulkay haa.
Waxaan ku leenahay sifo kasta oo dhul lagu yeesho. Awalan waxaan u leenahay goof ahaan, waxaan u leenahay sharci ahaan shuruucda lagu dego waddanka.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ballaaran ku yeeshay ehelada dhaxaltooyada reer Muxyidiin Maxamuud Xaayow oo ah dad kale milkiyadda dhul ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhulkaas oo qaar ka mida ay degan yihiin hay'adda dowladeed sida hay'adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee uu maamulo Maxamuud Macalin. Ehelada oo maanta ku shiray Muqdisho ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u direen fariin garnaqsi codsi ah, iyagoo ammaanay doorka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tilmaamayna inay ku kalsoon yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintani haddii ay gaarto oo u filanayo ujeeddada ay leeyihiin. Dhulka ku yaala halkaasi oo kal hore maxkamadaha dalka ay u xukumeen ehelada ayaa ilaa iyo hadda waxa aysan helin fulintii, walow laga saaray shirkado ay lahaayeen Turkida. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka beesha Absuga iyo dhaxaltooyada reer Muxyidiin Maxamuud Xaayow ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u direen fariintan.
Oo Soomaaliya oo Hawiye ah oo Abgaal ah oo Wacayslaa oo Absuga, waxaan rabnaa dhulka ku yaala Madiino ee wadajir Madajir Madiino arboorka agtiisa ee Absuge in aan u sheegno madaxweynaheenna dhulkaas wax badan ayay dacwadiisu socotay. Waxaan ku leenahay sifo kasta oo dhul lagu yeesho. Awalan waxaan u leenahay goof ahaan, waxaan u leenahay sharci ahaan shuruucda lagu dego waddanka. Waxaan daba joognay muddo dheer, waxaa la geeyey maxkamad, wax walbay soo martay, waa la xukumay. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu gaaro qowlkeenna. Ma jiro markii loo fiirsho ambiyadii Ilaahay nebi nebi beenshay ma jiro, mana jiro madaxweyne madaxweyne beeniyey. Waxaan ognahay inay akhbaarteennu ku soo gaartay si qarsoon iyo si muuqata.
Salaan u gudbinaynaa annagoo ah milkiilayaasha walaalkayn hore u xusay dhulkaas. Dhul waxaa lagu yeeshaa qaab dhaqan, qaab diineed, qaab dawliya. Qaabkii dhaqanka ahay aan ku lahayn waa tacba jirna markiisi hore. Abka abka aan ku nooleen macnaheedu waxaa waaye dhulkaas wuxuu ahay warshadayni, markabkayni, diyaaradayni, bakhaarkayni. Waayo qaryo Diiriye waan baan ka tacba jirnay, xoolahaan ku dhaqa jirnay. Ninkii beer tacbana food for all la yidhaha, dadkou dhammo u tacbay. Noloshaynaa ku nooleed, ehelkaynaa ku soo noolaay. Soomaaliya noogu timid, waa haddana waa la siiyey, waa lagu noolaaday. Dhulkii hadduu tacabka ka baxay, dowladdii waa noo sharciyeysay, qarankii Soomaaliya hadduu noo sharciyeeyey, milkiyadaana la siiyey. Mar haddii rasuulkayna calayhi salatu wasalaam uu yidhi al ardu liman axyaahaa, dhulkaas ehelkaynaa nooleeyey, beera ka tacbi jiray, bar ku dhaqi jiray. Ummadda beledka ku noolna caanihii laga keenayay, hilibkii lagu soo dhaqo meeshaas iyo badarkii laga soo tacbaba loo keenayey. Kadibna magaala aa soo gashay meeshii, dadkii deegaankaas annagoo ah ehelkaas oo qarankii waana siiyey, waa noo sharciyeeyey. Hadduu noo sharciyeeyey, hay'ad taakuleen waddanka u timiday aa soo degtay. Hay'addii dhulka xoogaa maadaama uu xoogaa yara banbannaan ahay gabay ku tiri, waa isdacweynay, sharcigaan isula tagnay, sharciga iyo aqoonsatay hay'addii. Maxkamadda waxay noo xukuntay dhulkaynaas milkiyaddaas inay sax tahay, leenahayna dhulkaas.
Annagoo ah beesha Absuge, dhulka ee milkiilayaasha sheeganayo dhaxaltooyada ah ee mar horena deegaan u ahaa, haddana ay u sharciyaysay dowladdii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Alxamdulilaah, waraaqyadii ayagoo haystaan, maxkamaddana ay alxamdulilaah u soo sharciyaysay, alxamdulilah ay gacanta ku haystaan wixii dhul lagu lahaa oo mulkiyad ah oo sharci ah oo sharci dowla ah.
Intaasu ayagoo la og yahay ayaa haddana dhulkii intii marka hore ku fadhiisatay ay gacanta weli ku haysaa. Waxaan codsanaynaa in dhulkaas in nalooga wareejiyo, gacantaynana lagu soo wareejiyo, ayna soo gaarto gaarsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud, annagoo ah beelweynta Absuge.
Sodma ay degan yihiin ee dacwadiisa meel walba soo martay, madax meel ka koreeyo loo salaaxa male. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa war magaalo warqaduhu ku yaal, dhulka dokumentiyoo leeyahay, dhul qabsiya maahin oo basiib maahin, waa dhul sharciya. Sharcigana hadda waa la meel walba waa la geeyey, garsoor waa loo geeyey, maxkamad waa la geeyey, wax walba waa lasoo maray. Waxa dhiman adaan rabnaa inaa hoos noo fiiriso, mudane madaxweyne. Horena waa kugu duceynaa, haddana waa kuu duceyhaynaa. Dhulkaas ilmo agoona iskale, cidda curudkaada aheed oo Maxamed Cabdallaha iskale, khaasatan Absugaale Cedaale nimaan warqad subarlooga u haysta. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, dhulkaas gacanta agoonta in lagu soo wareejiyo sida uu dhaqso badan, garabkaadana Allaha galo. Annaga meel adiga kaa sarrayso oo dacwo dambe aan u wadayna ma jirto.
Annaga oo rabno in aan u sheeganno dhibaatana haysta oo ogna in uu madaxweynuhu dhib badan iyo howlo badan iyo arrimihii shu'uuni dowladdu ay leedahay faraha badnaa uu gacanta ku haayo oo uusan nasanina waa ognahay. Waxaan leenahay waana ku mahadsan tahay madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa sidii dadkii iga horreeya u sheegeen, dhulkaas oo warqadaha leh oo annaga milkideenna ahaa oo dad kale ay naga meermeerinayaan, dhulkaas inaad wax nagala qabato ayaanu doonaynaa. Horeyna xafiiskaaga waa uu soo gaaray, waxbaadna ka qabatay, laakiin meelo dhaxa haddana weli laga haystaa. Waxaan rajaynaynaa inaad arrintaas madaxweynow nagala qaban doonto ayaan rajaynaynaa.
Gabadiina waxaa halkaasi laga soo saaray war-saxaafadeed dhammaystiran oo ka turjumaya fadhigii maanta ay yeesheen beesha Absuge iyo dhaxaltooyada guud ee reer Muxyidiin Maxamuud Xaayow oo leh dhulka agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay hadda qayb ka mid a degan tahay hay-adda maareyntii masiibooyinka qaranka ee uu maamulay Maxamuud Macalin.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyadoo aan loo marin habraac sharci ah dhulkaas oo ku yaala degmada Madiina agagaarka ayraboorka, cabirkiisuna uu yahay 240 bir 280. Waxaan u haysanaa wax kasta oo sharci ah oo dhul lagu lahaado. Dhulkaas wuxuu hore u ahaa dhul ay deganayd kuna dhaqnayd dhaxaltooyo abka ab dhulkaas ku noolayd. Markii dambena mas-uulkii dhulkaas oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamuud Xaayow ayaa dhulkaas soo sharciyeeyey, ayaa akhyaar kaloo la jirtay asaas hormood u ahaa. Dhulkaas waxaa si sharci darro ah loo dejiyey hay-ad Turkiya oo la yidhaahdo Tika. Dacwad dheer ka bacdi maxkamadda waxay qirtay in dhulkaas si sharci ah muwaadiniintan dacwado dhulkaas si sharci ah muwaadiniintan dacwoodayaasha ah u leeyihiin, waxayna amartay in looga soo saaro laguna soo celiyo gacantooda. Isla markaas hay-adihii Turkiga waxay qaateen amarkii iyo go-aanadii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, wayna ka guureen.
Si kastaba ha ahaatee, beesha Absuge iyo dhaxaltooyada reer Muxyidiin Maxamuud Xaayow ayaa ka dhar sugaya in codsigooda uu ajiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.